Iyadoo qaar ka mida wadamada Islaamka ay ka socdaan mudaharaadyo lagaga soo horjeedo madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron, kadib markii uu hadallo dhaleecayn iyo aflagaade iskugu jira uu kula kacay Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, ayaa waxaa arrintaasi si weyn uga cadhooday badiba shucuubta Islaamka oo ay Soomaaliduna ku jirto. Haddaba xildhibaan Kayse Cabdi Raage oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco oo maanta warfidiyeenka kula hadlayay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa si weyn uga hadlay arrintaasi, isagoo xildhibaanku sheegay inaana marnaba loo dulqaadan karin aflagaado loo geysta Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha haatee. Xildhibaan Kayse Cabdi Raage oo hadalkiisa sii wata ayaa wadamada Islaamka ha ugu baaqay inay ka gelgishaan arrintaasi, waana kan isagoo arrintaas iyo arrimo kaleba ka hadlaya.
Aflagaadadii loo geystay rasuulka calayhi salaatu wasalaam, kaasuu maanta wixii awalba la qarsanayay islaamka lagu kala sheegsheegayay, waxaa lagu kala kartoorayey ee laqaacidiyo haddii bakoolaya lagu kala sheegayey, maanta ay afkoodii maanta ay haysan kari waayeen wixii uurkooda ku jiray afkoodii uu soo tufay, ay idhaahdeen maanta islaam oo dhan ay haddii bakuur rasuulkeennina maanta Maxamed calayhi salaatu wasalaam ee aflagaado u geysteen ummadda islaamka. Marka maxaa la gudbo maanta? Maanta waxaa la gudboon talo. Maanta jihaadkii baa maanta soo baxay. Waxa weeyaan maanta waxa la qarsanaya ma jiro. Maanta waxay maraysaa waa jihaad. Ummadda islaamku weligeedba amba qaar dabadheef oo ahaadeen yuhuud, amba qaar reer galbeed leef oo ahaadeen, waxa weeyaan way taabanaysaa cadowgu. Waxa weeyaan kuwa lagu sheegaya rasuulkoodii Maxamed ah maanta maalin walba lagu horcaaya, waxa weeyaan kuwa islaamka sheeganaya ee maanta kursigooda un danaynaya inay berito dhimanayeen mana ogeen. War waxaannu leenahay ummadda islaamka sidaa oo madaxweynaha Turkigu Erdogan oo runta u caddeeyey, waxa weeyaan ummadda islaamku waa inay badheedhaa, waa inaanay baqin. Rasuulkeenni Maxamed ha iyo Abubakar Sidiiq ayay diintu maalintaa waxay ahayd qariiban bay ahayd, maalintaa qariiban bay ahayd. Maanta waxa weeyaan ummaddii islaamka maanta maqrib iyo maqrib ay joogto ayaa maanta rasuulkoodii lagu horcaya. Waxaanu leenahay ummadda islaamku meel kasta ay joogto waa far keliya, waa ummad walaala ah, waa isku mid. Waxaannu leenahay ninkaa waannu cambaaraynaynaa. Waxaanu leenahay ummadda islaamka, weliba ummadda carabta ah khaas ahaan, waxaanu leenahay carabta Sacuudigu oo u horreeyo, waxaannu leenahay ummadda islaamka hal meel baad kaga taallaa, waxaanaa tahay jabintooda, cadowgoodaa tahay, cadowgooda soo raacda. Waxaad baabisay Ciraaq, waxaad baabisay Suuriya, waxaad baabisay Libiya, waxa weeyaan maalin walba cadowga ayaa lagu karbaashayaa islaamka. Waxaannu leenahay war ummadda islaamka waxaad fadhidaa xaramkii, halkii Ilaahay uu ilaaliyey ee Ilaah uu ballan qaaday inaan cidiba u soo dhowaanin ayaad maanta fadhidaa. Kii biqi lahaa ma tihid.
Maxamuud Damashaad, Codka Bariga Afrika, Burco.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.